Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay jawaab ka bixisay eedeymo la xidhiidha budhcadbadeed dhowr sanno ku xidhnaa magaalada Hargeysa oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi cafis u fidiyey. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo warbaahinta la hadlay ayaa yidhi:
Inamada innagaa laynoo keenayna waynu tababaro, muxuu ahaa, si wanaagsan baa loo dhaqan celiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xeerkeenu wuu siinayaa ciddii uu arko inay ka soo noqdeen wixii ay ku jireen inuu saamaxo. Daayarro way ahaayeen, intaana waa la tababarayo, way degeen. Markaa madaxweynuhu xaq buu leeyahay. Marka innaga dee qola inoomay dhiibanoo dadka iyagu may lahayn, waxay ahaayeen dad reer Soomaali ah oo waxay doontaa ha ahaatee dee aynu jaar nahay. Marka de awood aynu leenahay inaynu sii dayno 8, 9 sano iyo 10 sano ay xidhnaayeen. Daayarro way ahaayeen, intaana waa la tababarayo, way degeen. Markaa madaxweynuhu xaq buu leeyahay. Heshiiska Seychelles lala galay ilaa dharaarta u dambaysa haya muu hayn, noo haya oo adduunka sidaasaynu isku ognahay buu hayn, ilaa maalin heblaaye haya oo ilaa taariikhdaa haya kuma qora. Aad iyo aad baad mahadsanta.
Dhinaca kale, Maxamed Muuse Diiriye waxa uu eedeymo u jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Cabdiraxmaan maalinta hawli ka taagan tahay Somaliland wuu baxaa. 18 maalin 18 May maalinta marka ay soo gasho waan garanayaa, saddex dooray soo gashay, saddexdaba markay soo gelayso ka baxaa. Boorama isagoo ka hadlayana waa taageedeenoo wuxuu yidhi 18 May dadka ma wada lahaa. Waxaan ka filayay inuu ka koro hawlaha, laakiin wuxuu gaadhsiiyey heer ilaa ciidankii qaranka uu yidhaahdo wixii la yeelay maxaa looga hadlay. Ciidanka qaranku waa ka aynu ku fadhino, waa ka aynu ku hurudno, waa ka aynu ku degannahay. Ciidamada qaranka guud ahaanba madaxweynuhu hadduu soo hadal qaaday uu yidhi wax loo adkaysan kara maaha, inta dhacday iska daba dhacday waynu garanaynaa ee ciidan lagu laayay. Dee haddii dadkeenu ciidanka ugaadhsado, dee ciidanku jiri maayo. Hadday ummaddu ugaadhsato ciidankiioo darayskii sitaa, qarannimadii khatar bay ku jirtaa. In la difaaca waa waajib, Cabdiraxmaanna waajib bay ku ahayd. Waxaan islahaa maalintuu soo galay wuu dhaqaaqayoo hawshaa ka taagan muxuu ahaa Sanaag buu wax ka qaban. Halkanuu fadhiistayoo hadal buu bilaabay uu naqdiyaayo. Waxaan leeyahay hawl weyn baa ku tala Cabdiraxmaanow. Kuma lihi reer ahaan baad muxuu ahaa iskugu tihiin Caare wax, laakiin waxaan aqoonsanahay inuu farac isaga ka baxay yahay, farac isaga ka baxay inuu yahay siduu ugu damqanay ugu hadlaayo. Waxaan leeyahay hawl weyn baa kaa saaran. Odayaashii oo dhami halkaasay joogaan, salaadiintii halkaasay joogtaa, haldoorkii halkaasuu joogaa. U tag arrintaa iyada ah, dowladda sidaad wax ugula qaban lahayd taladeeda keen.
Guuleed Maxamed Aadan, Guleed Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.